Bangigan Cast inaba caadi ma aha. Kaarbangigan hadda waxay kusoo dareen in oo aad kaarbangi aad samaysan kartid oo lacag aa u diri kartid meel walba adduunka adigoo adeegsanayo appkood gudahiisi. Saa ujeedna waxaa taagnahay qeybta oo applicationka. Waxaan arkanaa balancing uu jiro iyo applicationka interfacekiisi. Meeshan haddaa ku dhufna ay qoran tahay pay, wuxuuna keenaa halkaanita ayuuna keenaa. Hadda waxay kusoo dareen astaamo badan oo cajiib ah, sida Swift inaad isticmaashid ilaa 200 dalal lacag aa u dirtid adigoo adeegsanaya stable coinkaaga oo akoonkaaga ee kugu jiro. Sidoo kale local payout ayaa sameyn kartaa, sidoo kale stable coin ayaa adeegsan kartaa, Cast oo ah qof kale usernamekiisi ayaa lacag ugu diri kartaa, iyo transfer euro, euro ayaa qof kale euro u diri kartaa. Midka Swiftiga ah haddaa ku dhufno, lacag dollar ah ayaa qof kale u diraysaa. Waxaa ka dooranaysaa dalalka aad rabtid in lacagta u dirtid, halkan ayaa ka dooranaysaa. Tusaalahaan waxaa rabtaa Sacuudiya inaad lacag u dirtid, Sacuudiya aad dooranaysaa. Kadib waxa waaye bangiga martaa mise qof kale bangigiisi, qof kale aad dooranaysaa. Inta marka lacagta ayaa gelinaysaa. Kadib waxaa continue dhisaa, xogtiisa ayaa gelinaya, qofka lacag ayaa u diri kartaa. Sidoo kale waxay leeyihiin local payout, payout ayaa sameyn kartaa. Currencyga ayaa dooranaysaa, tusaalahaan euro ama haddii kale waxaa rabtaa GBP, waxaa rabtaa ayaa dooranaysaa. Kadib waxa waaye transfer someone else, kadib lacagta ayaa gelinaysaa, qof kale ayaa u diri kartaa. Lacagta ugu yar, by the way, waxa waaye ilaa iyo €100. Hadaa dhahno €10, okay, €10 ayaa ugu yar. Kadib waxaa confirm ayaa dhehaysaa. Kadib waxaa bangiga xogtiisa wixiisa gelinaysaa, qofka lacag ayaa u diri kartaa. Midkan waxaa marka adigoo Swiftiga adeegsanayo. Midka waxaa midka oo local payout waay. Midka Swiftiga waxaa ugu yar $100 ayaa ugu yar. So dowladda ayaa gelinaysaa. Kadib waxaa waaye lacagta ayaa gelinay, qofka lacag ayaa u diri kartaa. Sidoo kalena midkan waxaa stable coin waaye. Anagoo stable coin USDT, USDC isticmaaleyno ayaa lacag kusoo shubi karnaa. Intaa imaaneynaa, waxaad gelin karnaa lacagta aan rabno. Markaan lacag aan direen waaye, waxaan dhehnaa tusaalaan camal max $16. Kadib confirm ayaa dhehenaa, waxaa gelinaynaa halkaaneti wallet addresska iyo networkiga. Kadibna waxa waaye waa direynaa. Withdraw fee waxa waaye $1 ayaana laga qaadaa. Kadibna lacagta kale qofka ayay gaaraysaa. Ama haddii kale scan aa dhihi kartaa oo qofka scan QR codekiisa scan gareyn kartaa, ama haddii kale addresskiisa ayaa halkaaneti gelinaysaa. USDC keliya maaha, USDT xataa waa diri kartaa. Waxaa rabtaa ayaa doorne, networking halkaaneti ayaa ka bedel kartaa. Waxaa rabtaa Solana, waxaa rabtaa Tron, waxaa rabtaa Ethereum, waa dooranaysaa. Waxaa u raqiisan Solana, asiga ayaa adeegsan kartaa. Kan waxaa markaa lacag aad diraysid oo stable coin ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay Cast user, qof kale oo Cast isticmaalayo magaciisa ayaa inta gelinaysaa ama emailkiisi. Kadib waxaa waaye lacag ayaa u diri kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay transfer euro, lacag euro ah ayaa transfer gareyn kartaa. Transfer to someone else, max ayaa dhehaysaa. Kadib waxaa confirm ayaa dhehaysaa. Intan waxaa bangiga iyo xogtiisa ayaa gelinaysaa, kadib lacag ayaa u diri kartaa. So cajiib baa run ahaantii. Stable coin adigoo haysatid ayaa u dhaqmi kartaa adigoo bangi camal aad haysatid oo meel walba lacag aa u diri kartid. Midkan waxaa Swift waaye, midkan waxaa local payout waaye, midkan stable coin, midkan dadka kaas isticmaalayo, midkanitan euro waaye. Tusaalahaan camal kaar bangiyga euro waaye, wadama wuxuu ka samaysan yahay oo Europesk ah. Xogtiisa soo qaada, intaa gelinaa, lacagaas kuu soo diri karaa, euro ahaan ayay soo gaaraysaa. So astaamooyinkanit cajiib waaye. Haddana waxay leeyihiin cashback oo ah mar walba waxa iibsatid lacag oo percentage ah ayaa lagu soo celinaa oo coinka Move 4% ah. Hadda imaan halkanit account, hadda imaano, tusaalaan camal inta waxaa ka arkanaa mar waxaa gatay kan online waxa ka gatay, mar lacagaa liisoo diray, mar kaar bangi wax iga goosteen. Haddaa tan qaybta ay ku qoran tahay rewards, waxaa arkeenaa in mar walba aad wax iibsatid cash point lagu siinayo iyo sidoo kalena coinka Move. So inta haddaa fiirno, waxaa liisii 12.93 oo dhibcooyin ilaa iyo 79 oo coinka Move ah. Haddaa kusii dhufano, waxaa arki karnaa marka historyga. Haddaan inta ku dhufaneynaa, kadib waxaa ku dhufaneynaa Move, arkanaa dhibcooyinka waa kana. Meeshaan kor haddaa fiirin, bonus reward waxaa liisiiyey $2.84. Keliya waxaa online ayaa wax aan ka iibsaday. So waxa waaye mar walbo spend aad samaysad, waxa iibsatid, waxaa helaysaa dhibcooyin iyo waxaa helaysaa coinka Move. Dhibcooyinkan gooni waaye, sidoo kalena coinka Move gooni waaye. So $2 ayaa lasiiyey mo intaan maxay ahayd, $60 miya meelahaas, $60, $50, $60 waxa ku iibsaday. Waxaa liisiiyey almost $3. Waxaan ii dheer pointsyada oo hadhow dhibcooyin oo naqnaya. Kor haddaa fiirin, waxaan rabnaa inta dhibcooyin aan haysto 17,409 waaye. Hadhow waxay naqnaya marka coinan ay isku bedelayaan, waxay soo saari doonaan coinkood oo ay leeyihiin. So coinkaasi waxa waaye waa sell gareyn kartaa.
Sidoo kale markaa iska diiwaan gelisid, linkiga aad isticmaashid, waxaa lagu siinaa dhibcooyin oo welcome ah ilaa $20 camal waaye. So mar walba waxaad online ka iibsatid, sidoo kale waxaa waaye bonus ayaa lagu siinaa. Haddana waxaa socdo bonus oo ah coinga Move. Haddaba waxaa iibsatid, 4% camal waxbaa lagu soo celinaa. Sidoo kale haddaa fiirino, waxaa arkanaa haddaa kaarkood kaar bangi caadi ay leeyihiin oo physical ah haddaa iibsatid, waxaa lagu siinaa dhibcooyin. Inta waxaa karnaa 200 in la siiyey. Taasna waxaa waaye kaar bangigood ayaa dalbaday. Sida u dalban karaa marka? Waxaa imaanaya meesha ku qoran tahay cards, kadib waxaa ku dhufanaysaa order card, koraa kusii dhufanay. Kadib waxaa meeshaan ayuu ku keenaa. Hadda waxaa ujeednaa key card ayaa la dhahaa midkaaneti. Waxaa ku dhufanaysaa marka get card. Get card haddaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxay laba option: mid virtual waaye, $2, midna waxa waaye physical iyo plus virtual. So laba card ayaa lagu siinaa, midna waxa waaye physical, midna virtual waaye. Haddaa ku dhufatid midkaaneti, si toos ah waxaa ugu iibsan kartaa online-ka. Sidoo kalena waxa waaye Apple Payga ayaa ugu xiri kartaa ama Google Payga. Confirm ayaa dhehaysaa. Kadibna waxa waaye halkaanita ayaa imaanaysaa. Waxaa lagu sameynaa marka codekii haddaa isticmaashid, 20% discount ama 10% kuu sameynayaan. Kadibna waxaa inta kale adiga dhiibaysid. Hadda waxaa leeyahay marka kaar bangi oo physical ah oo xaafadda lagu soo diraayo, iyo waxaa helaysaa kaar bangi oo virtual ah. So codeka waxa waaye si automatic ah haddaa isticmaashid, meesha hoos ayuu kugu buuxinaa. Meeshii $100 uu ahaa, $80 ayuu kugu fadhinaa. Okay, sidoo kale haddaa fiirino, haddaa dib aan u baxno, mid waxaa jira marka oo free ah. Mid waxa waaye midka Solana ah waaye. Midkaas free waaye, waa sameysan kartaa. Sidoo kale muuqaal hore ayaa ugu sameeyey. Hadda waxa waaye cashback anit 4% ayaa socda, interesting waaye. Sidoo kalena haddii aad rabtid cilad ay ku qabsata ama caawinaad u baahan tahay, meeshaan ayaa ku dhufanaysaa. Email ama WhatsApp ayaa kala xiriiri kartaa. Waxay ku weydiinayaan emailka ama nambarkaaga iyo xaaga xogtaada. Kadibna waxa waaye waa laga caawin doonaa. Marka kaarbangi cajiiba runaantii. Cashback anity iyo hadhow mustaqbalka coincood ay soo saarayaan waxa waaye waa laga qadeynaa. So dhibcooyinkanit aruurso inaad kaarbangiganita isticmaala haddaa online wax ka iibsanaya dukaamanka caadiga ah nolol maalmeedka. Sidoo kale dhibcooyin ayaa ku helaa. Maanta haddii kaarbangigayga oo caadiga ah haysto oo dukaan aan tago, wax cashback lagama soo celinayo, laakiin kuwan waxay cashback ayay ku soo celinayaan adigoo isticmaalayo stable coinsyadaada. Akoonkaaga Binance ayaa lacag kasoo dirsanaysaa. Intaa kusoo dirsanaysa, sida ugu soo dirsanaa, waxaa ku dhufanay receive. Kadib waxaad dooranaysaa stable coin. Kadibna waa kan adreskanit ayaa lagu siiyey, networkiga Solana waaye. Inta kusoo dir, waxyar kabacdi way kusoo gaaray. Kaching aa maqlay, kaching kaching, email ahaan kugu soo dirayaan. Kadib waxaa waaye lacagtaaseeti ayaa meel walba wax ugu adeegan kartaa. Waana very easy, waa very simple. Sidoo kalena almost sanad ka hor camal muuqaal ayaa kasoo sameeyey sida oo laiska diiwaan geliyo applicationka wax dhan loo sameysto. Linkiisa hoos ayaa idin soo dhigaa haddaa xiiseynaysid waaye. Runaantii aniga kan ayaa isticmaala hadda. Sidoo kale waxyaaba badan ayuu iga caawiyey, cashback iyo xasiid ayaa helaysaa. So win to win situation waaye. Haddaad tahay qof oo meelahaneta jooga, Yurubtaneta ama Mareykanka, xiiseynayo kaarbangi oo aad ku isticmaali kartid meel walbo, oo sidoo kalena convenience ah oo cashbackna lagu siinayo, waa kaarkaniti Cast. So linkiis hoos ayaa idin soo dhigaa. Sidoo kale discount ayaa helaysiin. So waxaad dalban kartaa midka oo freega ah, lacag ma lagaa qaadayo. Midka kalena waxaa lacag waaye, basically $80 and $50 ahay mar discount ah helay. Adinkan waxaa discount ayaa helaysiin linkii hataa isticmaashiin. So linkiis hoos ayaan soo dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.